Siyaasi Sharmaake Xasan Buqus oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinayay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu soo dhoweeyey xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo dhowaan golaha guurtida Somaliland ansixiyeen. Geesta kalena waxa uu xukuumadda Somaliland ka codsaday in ay wax ka qabato baahiyaha asaasiga ee ka jira, buu yidhi, degmada Xiis iyo deegaano hoos yimaada.
Sharmaake Xasan Warsame, Sharmaake Xasan Buqus, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa urur siyaasadeedada la furay, xeerka urur siyaasadeedada la ansixiyeyna aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa madaxweynahan ku leeyahay, annagoo ah xusbi xaakimka in badan ku jirnay xusbi xaakimka Kulmiye, waxaan doonayaa inaad wax ka qabato arrimaha aasaasiga ah ee ka mid yihiin gobolada, ay ka mid yihiin weliba wasiiradaada aad la ka dabagasho, oo ka mid yihiin degmada Xiis iyo tuulooyinka Raqas iyo hoos yimaada, inay wax ka qabtaan aasaasiga baahiyaha ka jira, sida MSS-ka iyo caafimaad darrada ka jirta iyo waxyaabo badan baa ka jira dhulkan. Waan soo maray, wasiiraduna waxyaabo badan kaagamay qaban oo aan wasiiradu waxyaabo badan oo ka muuqdo oo dowladnimo kama muuqato, xagga caafimaadka, xagga daryeelka, waxyaabo badan buu u baahan yahay, xagga sida dhinaca deegaanka beeraha, meesha buuq guma afaafo dayaxa, waxyaabo badan buu u baahan yahay. Marka waa in waxyaabahaasoo dhan wax laga qabtay. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku badbaadinayaa, waayo wuxuu qabtay waxyaabo badan buu qabtay. Adduunyadu dee horta mar lama wada qaban karo, noloshu way wada adag tahay, wax isku filaasho ma gaadho, laakiin waxyaabo badan buu qabtay. Hadda amnigu waa dhisan yahay, ciidamada iyo kala dambeynta aad iyo aad bay u dhisan yihiin. Weliba taliyaha, taliya Dabagale, aad buu uga shaqeeyey xigga ciidanka. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaagna aad buu u shaqeynaya, Dhagacde. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya gobolka. Maalinta bish sanadkii hore ka maqnaa, sanadkan maanta markaan imi aad iyo aad baa wax iska bedeleen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu gubaaninayaa, aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna aan ugu hambalyaynayaa taliyaha booliiska gobolka Sanaag oo sanadkan aad iyo aad wax uga qabtay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag. Taliye Dhagacde aad buu wax badan u qabtay, waan u hambalyaynayaa taliye Dhagacde. Shacabka reer Sanaag waxaan is leeyahay qabyaaladda iska daaya, isku xidhnaada, dad eegina qabyaaladda isdaaya, horumar ka shaqeeya, beeraha ka shaqeysta. Dhul waxay nahay dhulkii xarunta awowayaashan joognaa, waxyaabo badan oo dihan bay leenahay, macdan bay leenahay, beereen leenahay, xoolo nool bay leenahay. Waxyaabahaasoo dhan ka faa'iidaysta, hawadaas iyo caafimaadkaasba dad baan haysan, waxyaabahaas iyo nabadaasna nabadda wax walba keena. Horta nabadda kow, nabadda ilaashada, nabadda wax walba keena. Haddaan nabad jirin caafimaad iyo horumar badanba ma jiro. Horta kow nabadda ilaashada.